Munaasabadan ballaadhan ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn laisugu soo dubariday ee soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Awdal ayaa salka ku haysay daafurka diiwaangelinta cashuur bixiyaha iyo sidoo kale lambarka aqoonsiga cashuur bixiyaha. Munaasabadaasi oo ka dhacday hoteelka Saw ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare oo ka socda wasaaradda horumarinta maaliyadda ee heer qaran iyo heer gobol, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, mas-uuliyiin kala duwan iyo ganacsatada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Agaasime ku-xigeenka cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Khadar Maxamed Maxamed Khadarlaas iyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal Cabdilaahi Aadan Nuur iyo Maxamed Yuusuf oo ka mid a mas-uuliyiinta horumarinta wasaaradda maaliyadda oo ugu horeyntii hadalka iska daba qaatay ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiya ujeedadan ay munaasabadan u qabteen.
Waxaa nasiib ah oo farxadii aniga maamula cashuure berri ahaan in aynu noqonno gobolkii labaad ee laga daafuro barnaamijkan cashuurta. Barnaamijkan oo ka kooban dhinacyo badan, danna u ah bahda ganacsatada iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Waxaan horta iminka meesha aanu idiin keennay nambarkii ganacsiga weeye. Waa nambarkii qofka u gaarka noqonayey. Somaliland oo dhan baa nambarkaa qaadanaysa. Waxaanu eegnay oo aanu idhi xaggaynu ka bilownaa? Wasaaraddeedu waanu shirnay, halkaynu ka bilownaa? Waanu rogrognay, waanu rogrognay, Awdal baanu idhi aanu ka bilowno. Dhammaantiin waa wada leedihin, qof walba waa leeyahay. Aroortu xafiiska ka qaadanaya in alla intiina fadhida iyo inta wixii reer Awdala.
Marka ganacsatada waxaan u soo jeedin lahaa, aan ka codsanayaa inay kala qayb qaataan shaqaalaha diiwaangelinta, una fududeeyaan hawsha iyada ah ayaan kula dardaarmaya, aan ku yar adkeynayaa.
Maamulka gobolka Awdalka degmada Boorame iyo ganacsatada iyagoo xafladaasi kasoo qaybgalay hadalka iska daba qaatay ayaa waxay tilmaameen.
Gobolkii labaad ee laga fura weeyaan kol haddii la yidhi, horta aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Inaguna waxa weeye kuwii ay faa'iido u yeelata Allah inaga dhigo, kuwii ummadda uga faa'iideeyana Allah inaga dhigo. Runtii hadal badan ma jiro. Waxaan leenahay dee wax alla wixii aad noo waajiseen hambalyo.
Anigaa magacii sharikadda iyo magacii Dahabshiil Group ku hadlaya, waan idin soo dhawaynaynaa. Soo dhawaada walaalayaal, aadna waad u mahadsantihiin.
Baayac mushtariga iyo qoladaa haddii raahdo maaliyadda uunbay arrintu ka dhaxaysaa, inta yada kale waa markhaati wajoogun baan u malaynayaa.
Run ahaantii annagu haddii aan nahay shirkadda Shaaba, cashuuraha nagu waajibay dhammaan sidooda ayaan u bixinnaa.
Waa inuu cashuurtii ku waajibtay sidii ugu habboonayd u bixiyo, registry au noqdo, imkaaniyaad kasta oo wasaaradda ama laamaha dowladda ee cashuurta qaada ka khuseeya inuu facilitationkeeda sameeyo.
Oo dee imkaaniyaad nabadgelya la fulinayaa, adeeg baa la fulinayaa. Adeegyadaasi dee xukuumaddu iyo dowladuhu waxay ku maamulaan waa cashuuraha.
Waa arrin wanaagsan in wax laysku ogaado. Maanta arrinkaa halkaa lagu daafurayaana nasiib baynu yeelannay gobol ahaan ama magaalada madaxda gobolka Awdal. Waan soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ganacsatada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama lagu guddoonsiiyey lambarka aqoonsiga cashuur bixiyaha. Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.